Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya oo jawaab kulul ka bixiyeen cabashadii shalay baraha bulshada ay keentay youtuberada caanka ah ee Koko Bulle, iyadoona arrinteeda weji kala yeelatay. Haddaba daawade, waxaan kula wadaagi doonaa isbeddelka iyo weliba sidoo kale wax aadan marnaba filaynin ayaa dhacay. Arrinkan way mudan tahay in hay-adda NISA lagu boogaadiyo. Haddaba daawade, waxaan kula wadaagi doonaa arrintan wejiga kale ee yeelatay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan nala dhamayso, 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah janisc. Muuqaalkanna aragtidaada qeybta hoose ee faallada inoogu reeb, aragtidaada waa inoo muhiim. Daawade, muuqaalkan laagaray si uu meelo fog u gaaro. Mahasanidiin. Hagaag, aynu ku bilowno. Gabadhan halkan kaaga muuqata aad ujeedaan, magaceeda waxaa la yidhahdaa waa Coco Bule. Si weyn ayaad uga dharagsantihiin shalay wixii ka dhacay wadada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Gabadhan ayaa shalay cabashadeeda baraha bulshada ku faafisay, iyadoona malaayiin qof ay kasoo horjeestaan gabadhan, iyadoona markaasi siyaabo kala duwan arrinkeeda u fasiray, halka kuwo kalena iyagana dhanka wanaagga ka fiiriyey oo arrinkeeda dhan kale u fasiray. Dadka inta badan bulshada waxa ay markaasi intay soo fadhiistaan ayay gabadhan waxay ku tilmaameen in ay maaragtay ay tahay gabar fikrado kale ama markaasi waxyaabo qaldan ay dalka ka gudbinayso, iyadoona markaasi ay ku tilmaameen in ay maaragtay dhaqan kale iyo waxyaabo kale oo maaragtay inay soo muungiirinayso oo ay dalka ay fadeexad iyo ceeb ay markaasi la rabto, iyadoona ay markaasi ku tilmaameen in qof lasoo dirsaday uu yahay, halka dadka kalena ay markaasi ay sheegeen in gabadhu ay maaragtay ay maaragtay ku saxsan tahay arrinkan ay ka hadashay, maadaama ay tahay gabar muwaadinad ah, dalkan u dhalatay, iyadoona ay xaq u leedahay ninka ajnebiga ah in ay maaragtay waddada looga baneeyo. Gabadhan ayaa sheegtay in shalay laba waxyaaboodba ay aada uga careysiiyeen. Midka koowaad oo ah "Nin ajnebi ayaan wadnaaye, idinka dib u laabta", iyo sidoo kale hadalkii lagu dhahay oo ahaa waxaa maaragtay gaariga u saaran dhilo, taas oo ahayd ereyada inta ugu badan ee afkeeda ka sheegtay inay aada uga carootay. Tani ayay ahayd sida maaragtay dhaqanka caadiga ah ee dalkeena maalin walba uga dhaca. Balse hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaana maaragtay jawaab waafiya ka bixisay, iyadoona hay-adda hore looga xamin jiray inay ahayd kuwo markaasi albaabadaas kasoo laabta, aysan shacabka si wanaagsan aysan uga shaqeyn oo iyaga maaragtay ay shacbiga ay markaasi dhibaateeyaan. Gabadha ayaa sheegtay Coco in gaariga uu ku buufsanaa hay-adda NISA ama markaasi magaca NISA uu qornaa gaariga, dadkasi maaragtay hadalladaasi ku dhahayna ay tiimkaasi ay ka tirsanaayeen. Arrimo hoose oo xogo aan helayna ayaa sheegaya in Coco Bule familkeeda maaragtay looga raaligeliyey arrinkii shalay ka dhacay, sidoo kalena maaragtay loona sheegay inay maaragtay laga raaligelinayo loona ciqaabi doono dadka falkaasi geystay. Inkastoo aanan hubin hadeertan in dadkii dhibaatada markaasi ama gabadhan ay ka cabanaysay inay hay-addu soo qabatay ayna soo xirtay, balse laakiin arrinkan ay sameeyeen ayaa ah mid aada u wanaagsan, maxaa yeelay hay-addu waxay markaasi u shaqeysaa bulshada. Haddii aysan bulshada iyadu maaragtay markii qalad ay ka galaan haddii aysan raaligelin, waxay noqonaysaa waa kaa awoodsareeya. Sida gabadha ay sheegtayba, waxa ay sheegtay in askarta Soomaaliya ama askartaba ay badankooda ay yihiin kuwa ay dadku ay addoonsadaan. Waa xaqiiqi jirto oo marka loo fiiriyo innaga waddanka halkaanaan lasoo ekaanay, halkaan aan kusoo qaangaarnay, waddankan ayaana goobjoog u ahayn, burburkiisa iyo dhisitaankiisaba xaadir ayaan u ahayn. Inkastoo inaga dowlad wanaagga iyo weliba sidoo kale macaanka dowladda aanan kasoo gaarin, haddana inta aynu joognay handadaad iyo weliba waxyaabo badan oo askartu dadka ay maaragtay ku dhibaateeyaan, haddana si normaliyan waa la qabsanay. Oo waa sax hadalka gabadha ay sheegtay, dadka halkan joogo caadi ama normal ayay la tahay maanta askari inuu qori kugu soo taago, xitaa haddii adiga asiga kaa qaldan yahay, mar walba adiga ayaa qaldan inta badan. Laakiin askarta xuquuq ayay shacbigooda ku leeyihiin, shacbigana waxay xuquuqda maaragtay iyagana sidoo kale askarta ay ku leeyihiin, shacbiga ayay xuquuq ku leeyihiin. Balse laakiin dhammaan gebi ahaanba waxaad moodaaba in dalkeena aysan ka jirin waxyaabahaasi. Balse hay-adaha dowladdu waxa ay mar walba ay maaragtay dadku ay maaragtay ay u geystaan dhibaatooyin, iyagoo maaragtay waxyaabo kale ama maaragtay meelo kale ay ka rabaan inay maaragtay waxyaabo ay ku jaangoystaan. Balse tani ayay maaragtay in lagu ammaanay mudan tahay hay-adda sirdoonka iyo maaragtay nabad sugidda qaranka Soomaaliya, iyagoona maaragtay aada moodid inay ifafaalo wanaagsan ay muujinayso. Booliska Soomaaliya ayaa ah hay-adda keliya ay sida dhow ay shacbigeeda ula shaqeyso marka laga reebay hay-adaha kale dowliga, waxaana ay tahay mid taasi lagu ammaano. Hay-adda nabad sugiddana waxay u socdaalaysaa inay maaragtay bulshada ay u shaqeynayso ee la falgasho. Daawade, adig ahaan gabadhan shalay arrinkeed Ay ka dhawaajisay, adiga miyaa saluugsan tahay oo
Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa isagaa cadaalad u haye. Ilaahay subxaana wa tacaala horta cadaaladda cid walboo yani waxaa weeye xaq ka maqan yahay oo cadaalad doonayso, Ilahay cadaalad horta usoo iftiimiyo. Koko Bulle wixii ku dhacay horta waxay ahaayeen cafallahu camaa salaf, yani wixii hadda ku dhacay waxba kama soo laabanayaan. Wixii ku dhacay waa ku dhaceen. Hay-adda sirdoonka ayaa macnaha raaligelisay iyo waxaa weeye nimankii baa lasoo qabtay iyo niman ilaa haddeertaan lasoo bandhigin meel lagu soo qabtay, cadeymo la keenin. Waxaa weye laleeyahy waa lasoo qabtay un keliya. Annaga we don't know waxaa weeye arrinta ayada qaabkay waxaa weeye haddeertan ee u wadwadaan dhalinyarada, hadday noqdaan warbaahi muxuu ahaa qaarkan haddeertan muxuu ahay warbaahinada wax soo tabinayaan iyo sidoo kale dadka waxaa weye meelaha ku bunbuuninayo leh hay-adda sirdoonka ee qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay ku dhaqaaqday tallaabo ah inay ummadda Soomaaliyeed la shaqayso, maadaama horay albaabada ay kasoo xiran jireen. Haddaba inay iska xirato waxba yani waxaa weeye faa'iide ama soo kordhinayso, laakiin waxaa yani waxaa weye na sugayso yani waxaa weeye maalin Ilaahay subxana wa tacala hortiisa lagu xisaabtami doono. Cid walboo dulmidaan, cid walboo ka ilmaysiisaan, Ilaahay subxaana wa tacaala aakharo ayuu nagu sugayaa. Halkaas ayaa ah yani lama huraanka oo cid walba lasoo istaajin doono. Taa aniga waxaa igagaga daran oo aan doonaya inaan ka iraahdaa waxay tahay Koko Bulle dulmiga ay u geysteen askarta iyo sidoo kale saraakiisha gabadhaa ayada ah ku tilmaameen ereygaa foosha xun ee weliba qaabdarada ah. Waxaa igagaga sii daran oo weliba yacni waxaa weeye haddeertaan gabadhan waxaa laga galay dhowr dembi oo fara badan, in yacni dowlad dhan oo Soomaaliyeed oo weliba gabadhan dowladdeedii yani waxaa weye ay ku faanaysay ah in yani waxaa weye la yidhaahdo dee muxuu ahaayey nin waxaan wadnaa wafdi oo caddaan ah, adiga waddada ka leexo, weliba iyadoo la adeegsan karo muxuu ahaaye luuqad ama yani waxaa weye lahjad yani ka duwan qaabka yani waxa weye askarta ay adeegsadeen. Qaladka kale oo gabadha laga gala wuxuu ahaa in yani waxaa weeye lagu tilmaamo ereyada foosha xun ee weliba caraatanka oo cayda ah, nin dhanoo sargaal ah inuu gabar ku tilmaamo uu yidhaahdo day wuxuu wataa yani waxaa weeye dhiluu ku wataa gaariga. Ereygaas inaan dhaho xitaa ma rabin, yani waxaa weye inaan soo qaatay xitaa ereygaas waan ka xumaa, am sorry. Calaa kulli xaal, gabadhan horta Ilaahay subxaana watacaala ka jaa-isiinayo cid walboo dembi horta ka gashay. Wataxsibuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim. Yani Ilahi subxana watacaala meel fog buu geeyey in dumarka ama haweeneyda muslimadda ah lagu tilmaamo ereyada noocaas oo kale ah, in gabar waxaa weeye lagu tilmaamo la dhaho waa dhilo. Ilahi subxana watacaala xaguu geeyey? Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaga hadlay Suurat Nuur. Haddaa Qur-aanka taqaano aada usoo akriso, ciddii iska tiraahdo xitaa waxaa weye iska dheh u dhahdo ee markhaati aan u hayn, xukun baa la duldhigay. Maxaa la duldhigay? In yani waxaa weeye jeedalo lala dhaco, 80 jeedal in korkiisa lala dhaco, la dhaho haye waxaa weye dembigaa gashaa lagaa jaa-isiinaya. Laakiin Soomaaliyaan joognaa, dastuurkan wadan waa kii Trump iyo waxaa weeye reer galbeedka inoo hagaajiyeen, mid yani waxaa weeye ay wax nooga soo laabanayaan maaha. Taa halkaasa kaga tegaya. Midda kaleoo ka daran waxay tahay gabadhan horta wax dulmiga ay u geysteen askartaas iyo waxaa weye saraakiishan waxaa kasii daran, waxna arkaya kuwo qabiil sheeganayo oo weliba Hawiyo ay u badan yihiin oo weliba taabacsan madaxweynaha, isku qabiil ay yihiin, oo waxaan arkaya habro u badan oo TikTok intay live daaqadaha soo qabsadeen ay qaarkood muuqaalo soo duubeen oo leh: "Naarraxaween baa tahay, Muqdisho annagaa iskale, unukaa iskale, Muqdisho ka bax, waxaad ceebeynaysaa askarteena iyo madaxdeenne." Arrintaa ayada ah ayaa ani qalbigayga zaaid u taabatay oo weliba aan is iri: war Soomaalida goormay saa noqotay? Bilaahi calaykum, goormeyn heerkaa gaarnay? Alaysa minkum rajulun rashiid? Ilaa haddeertan waxaan garan la ahay cidda yani waxaa weye dhadhansanaysoo leh qabiil baan hadda kadib 2025-ta wixii ka dambeeyo qabiil baan waxaa weye aan doonayaa inaan yani waxaa weye qof ku mucaarado. Waxaa laleeyahy waa 0.5. Waxaa weye maxay askartu u ceebeynaysaa? Gabadh ma dembi bay gashay? Soo muwaadanad maaha? Soo Soomaali ma aha? Maxaa loo midibta koorayaa? Maxaa keenay in daaqada intii la qabsado cirdigeeda iyo sharafteeda loo gafo? War Ilaahay subxaana watacaala soo meel fog muusan geenin in qofka miskiinka ah ee waxaa weeye Ilaahay subxana watacaala soo ma ogidiin in yani waxaa weeye rasuulkena sal slam suu noo sheegayna in qofka yani la dulmiyo madluumka ah ee waxaa weeye ay dadka dulmiga kala duldhaceen Soo ma ogidin in ducadiisa waxaa weye istijaabo ay tahay? Hal maruu gacmaha kor uu taago, uu yidhaahdo: "Ilaahu, waxaa weye Xasan iyo xukuumaddiisii inta taabacsan oo ku qabiil ah oo aniga haddeertaan dulmigaa ii geysatay, Ilaahu dhulka la jarda," in la jara soo ma ogidin? War Ilaahi subxana watacaala noo naxariisto, dembiga aan iska dhaafna dhiila. Muuqaalka tan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.